Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgelaya munaasabadda xiritaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa madashaasi ku saxiixay sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee hal qof iyo hal cod oo ay dhowaan ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in awooddii shacabka Soomaaliyeed ay dib ugu soo celiyeen, halka taa beddelkeeda masiirka doorashada dalku ay go'aan ka gaari jireen xildhibaano laga soo xulay gobollada dalka, kuwaasi oo ku salaysan nidaam qabiil.
Shacabka Soomaaliyeed, waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka, aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaala madaxda Puntland ee Garowe oo la hadlay muuqaalbaahiyaha STN ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay in dalka ay ka dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Dadku inay codeeyaan waxaa ka horraysa dadka in la tiriyo, xuduudaha gobollada iyo degmooyinka in la sugo, sidoo kale isteydada xuduudahooda in la sugo oo dowlad goboleedada xadkooda la xadeeyo. Qaar waxaa jira xuduudahooda aan la kala aqoonba hadda. Marka doorasho waddanku waa u baahan yahay, annaguna inaan codayno waan jecelnahay shacab ahaan, laakiin dee siyaasaddii waddanka in laga heshiiyo, ammaankii waddanka la sugo, dowladnimaduna ay deegaanadoo dhan wada gaarto. Inaanay macquul ahayn 8 bilood gudahood in doorasho lagu qabto haddii aanay extension jirin oo aan golaha xukuumadda iyo baarlamaanku aan xilliga kororsanayn. Marka anigu waxaan dhihi lahaa doorashada waddanka in la qabtaahay way wanaagsan tahay, laakiin in doorasho la qabtaahay waxyaalo badan oo shaqaa in la qabtaa ka horreysa. Waddanka waa in marka hore nidaam ahaan dowladnimada la gaarsiiyaa, siyaasadda laga heshiiyaa, gobollada aan dowladda gacanteeda ku jirin dowladdu ay gacanta gelisaa oo ay gaartaa, wacyigelin shacabka la sameeyo, guddiga doorashadu gobollada iyo degmooyinka gaaro, xuduudaha degmooyinka la sugo, codbixiyayaasha la tiriyo. Ee dowladnimo marka laga hadlayo waxyaalahaas asal u ah doorasho in la qabto. Laakiin shir jaraa'id intii madaxtooyada lagu qabto in la doorasha la qabanaya, kolley waxay la tahay madaxweynuhu isagaa laga rabaa qaabkii doorashada dadka shacabka oo dhan ay uga qaybgeli lahaayeen. Haddii degmooyinka Muqdisho qaar ka mida lagu qabanayo ma aqaan, laakiin xitaa gobollada Muqdisho dariska la ah dowladdu weli gacanteeda ma ay wadagelin. Dowladdu ciidamada ammaanka sugaya ee waddanka dagaalka kula jira cadowga waa inay empower garaysaa, isteydada waa inay la heshiisaa, gobolladoo dhan waa in nidaamku gaaraa, kadibna markaa doorasho iyo arrinteeda laga hadlaa. Waxaan qabaa xilliga yaan la kororsan, 8 bilood baa hartay. 8-daa bilood xukuumadda wakhtigeeda yaanay waxba kororsan, siyaasad dadku ay doorasho ku geli karaan oo aan ahayn tan riwaayadda hala timaado. Aad baana u mahadsantay.
Run ahaantii waxaan arkayey ama maqlayey madaxweynaha dowladda federaalka oo ansixiyey xeerka asxaabta badan. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, mamaa Soomaalida waxay nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, buun baa la xaday baa la waa buunkii dadka laisugu yeeri jiray ama la afuufi jiray. Saa nin baa wuxuu yidhi baa la hebelo buunka waa la xaday. Nin kale meesha fadhiya baa la buunkaa la xaday, laakiin xaggee lagu yeerinaya? Micnihii waanu xis qabnaa asxaab badan, laakiin horta xaggee ka qabsamaysaa meesha taala? Run ahaantii annagu uma aragno, haddaanu nahay dhallinyarada reer Puntland ama shacabka reer Puntland, in ay tahay waxaani wax saxa ama ajandihii loogu baahnaa ku soo beegmo xilligaas, because sanadkii ugu dambeeyey dowladdu iyadoo dhunyeerisa inay yidhahdaan waxaanu ansixinaynaa one man one vote oo wax gacan ugu jiraan aysan jirin, ma aaminsanin inay qabsoomi karto.
Fikirkayga anigu waa soo dhoweynayaa. Dowladda inta badan hadda waxyaalo badan bay qabatay. Anigu waxaan aaminsanahay in la qaban karo doorasho cod iyo qof. Sababtoo ah guddiga doorashooyinka wuxuu qabtay shaqooyin badan buu soo maray. Hadda wuxuu joogaa, waxaa malay Dhuusamareeb, waxaa ina Puntland waa yimi, meel gobollada waa tegey oo dhan waa tegey. Waxaa leeyahay madaxweyne waa ku mahadsan yahay in ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqay xalay doorashooyinka qaranka inay noqonayso qof iyo cod.
In Soomaaliya markaa dowlad laga qabto cod doorasho iyo qofa laga qabto, waxa weeye natiijada ama niyaayarada shacabka Soomaaliyeed ee dowlad la'aanta ku raagtay hadalkii ugu farxad badnaa oo soo gaara weeye. Waa soo dhowaynaynaa, loona fiirin maayo arrintaasi sharciya iyo si dastuuriya midna. Waxaa loo fiirinayaa siday ku qabsoomi karto.
Arrintaa waa soo dhowaynaynaa, dowladda Soomaaliyeedna aad baan ugu ammaanaynaa, waana la qabanaya, waa la qabanaya. Geed hoostiis ha lagu qabto, dariiq ha lagu qabto, xafiis ha lagu qabto, sida ay tahay baanu u soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihi.
Arrintaani waa arrin loo baahnaa in waxa weye waqti hore waxa weeye laga shaqeeyo, dadaalkeeda la muujiyo, shaqadeeda la qabto. Hadda laftarkeeda waxaan odhan karaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka iyo cid kasta oo waxa weye arrintaani ay khusayso, waxaan ku bogaadinayaa in dadaalkii habsaamay iyo doorkii ay arrintaasi lahayd in la laba jibaaro. Meesha wax laga wadana si qurux badan iyo si qaayale baa wax u socdaaniine in waxa weeye arrintaas lagu dhiirado.
Cabdifatax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Soomaaliya Television Network STN, Garowe.